Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay caweysi wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Haddii Rabbi idmo, habeenkan caawa waxaa idiin tabin doonta anigu ah Hooda Maxamed. Aan ku bilaabee daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dhowaan dhammaystiri doonto heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland. Mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in isfahamkii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya dhowaan loo bedeli doono mid rasmi ah. Ugu yaraan 71 qof ayaa ku dhintay, halka 289 kalena ay ku dhaawacmeen weerar cirkoo Israa'iil ku qaaday xero qaxoonti oo ku taala galbeedka Khan Yunis, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Qasa. Duulaanka ay Israa'iil ku hayso Qase ayaa gaadhaya muddo 10 bilooda. Intii uu socday duulaankani ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya 38,000 oo Falastiin ah, halka kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isku dayaya inuu iska leexiyo hadalhaynta iyo diiradda dadka shacabka ee Maraykanku ay ku hadalhayaan awooddiisa maskaxeed iyo midiisa jidheed haddii uu mar kale hogaamiyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden mar uu khudbad jeedinaya waxa uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne oo u tartamaya inuu mar kale hogaamiyo Maraykanka. Madaxweynihii dhowaan loo doortay dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu wanaajiyo xidhiidhka Yurub, inkastoo uu ku eedeeyey qaaraddu inay dib uga laabatay ballanqaadyadii ahaa in la yareeyo saameynta cunaqabataynta Maraykanka. Haddana waxa uu sheegay inay jiraan tallaabooyin qaldan, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo inuu wadahadal wax ku oola la yeesho wadamada Yurub, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu dariiq saxa u dejiyo xidhiidhka ka dhexeeya wadamada Yurub. Daawadashadanu jecel lahay oo qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaa idiin warramaysay anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Aniga iyo bahdi igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo isku dabaridka warka waxaanu idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.